Hadda wax barbarkayga midig fadhiya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal. Ee guddoomiya, saan la socno, shalay tole waxaa hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oona ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal. Cabdinaasir waxa uu sheegay in hoggaanka xisbiyada mucaaradku ay yihiin fadhiid. Adiga hadalkaasi maxaa kaaga baxay? See soo aragtaa?
Ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa shirguddoonka saddexdaa ee la doortay ee isbeddeldoonka ah. Waanan u ducaynayaa, waanan baarikayaa. Waxaan ku odhan lahaa ninka Kulmiye ee yidhi xisbiyada mucaaradku waa fadhiid, waa nasiib darro in Kulmiye fikirkaa maanta qabo. Weli waxay ku jiraan hurdadoodii bay ku jiraan. Waxaa ayaan darro ah iyadoo lagaga guulaystay dhammaan magaalooyinkii dalka dhammaantood inay ku tilmaamaan waa fadhiid, iyadoo lagaga guulaystay baarlamankii Somaliland oo duhur cad isbeddeldoonku uu la wareegay. Waa nasiib darro inay yidhaahdaan waa fadhiid. Waxaan u malaynayaa in afhayeenka guusha iyo guuldarradu isaga khaldantay, guusha iyo guuldarradu inay isaga khaldantaan malaynaya. Mararka qaarna khalkhal baa dhaco, qofku guuldarradu guulu qaataa, oo nasiib darro jirta weeyaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu la hadlay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay in doorashada madaxtooyada xilligaygu ku qabto.
Waxaa kaloo aan madaxweynaha leeyahay: madaxweyne, waxbaha ku marmarsiiyoonin shuruuc fadhiida oo qabto laha sii samayne, doorashada wakhtigeega qabo. In badan waxaad ku ololooynaysay wakhtigii ololaha aad ku jirtay in aanad muddo kordhin dambe samayn doonin. Ka dhabee maanta oo qabo xilligeegii qabo. Maanta isbeddeldoonku hadduu fadhiid yahay iyo hadduuna ahaynba, bulshada Somalilandba markhaati kaa shacabkaa raba. Maanta wuxuu hor taagan yahay albaabka madaxweynuhu hor taagan yahay, waanu ku garaacayaa: madaxweynaha isdhegatirina ka fur. Waxaana leeyahay raggaa waa fadhiidii waxaa ka sheekaynayay guushiiyo guuldarrada kala garta.
Cabdinaasir Bun waxa uu sheegay in hadda ay miiska ay saaran tahay oo furista ururada. Dareen cankeed ka qabtaa idinku?
Horta nin baa beri seexday meel dooxa oo hurdo dheer galay. Ninkii wuxuu seexdo hurdadii ku jirabaa wuxuu arkay dugaag dul jooga buu neeftiisii ku toosay. Kolkaasuu gu'is ka qaaday. Markuu gu'is ka qaaday ayuu arkay dugaaggii oo dul jooga. Xilli uu baxsan karayana ma ahayn, xilli uu meel kala tegaya isdifaaci karayana ma ahayn. Ninkii wuxuu yidhi intuu dugaaggii eegay buu gu'ii dib isugu celiyo, hurdadii ku noqdo, "Ilaahu riyo ka dhig," buu leh. Waxaan u arkaa anigu ninkaale ururaa la furaya waxaa ninkaasay isku mid yihiin. Ilaahu riyo ka dhig buu ku jiraa ninkaasi.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.